Leedihiin dowladaanu nahay. No, laba maamul baad leedahay. Midna waa kan gumaysiga Etoobiya ku hayso, midna waa kan aroosyada garoobada ka qayb gala, gabdhaha Irir Samaale ee garoobada ah meesha lagu bixinayo taga. Meeluu tagay ma haysaa? Shir uu ka qayb galay ma haysaa? No. Kan lugaha dhaadheer ee waxa weeye marxuumkana gabadhii hartiyeed ee waxa weeye Ilhaan buu shalay hoos fadhiyey oo lahaa Maraykanka waxaad u sheegtaa oo aad kala hadashaa xoojinta mushaaraadka ciidamada. Nacalla aabbahaagii cagaha kurtunka lahaa ku yaal, kurtun kurtun dhala. Waxaasaa idiin aqoon-yahana. Waxaasa wuxuu kala garan waayey koongarayskii Maraykanka iyo Ilhaan Cumar buu kala garan waayey. Hay, kani ma taqaanaan 12 madaxweynea ku soo maray, meel ma ku sheegtaan?
Soomaalida soo maray 12 madaxweyne marka lagu daro kan hadda talada jooga waa Mustafa Cagjare. Hogaamiyaashaasi waxay isugu jireen kuwo dhiiran oo ka hor yimid go'aamada qallafsanaa ee Abasiiniya, ugu dambeynna ay dilaan ama ay xabsi dhigaan, kuwo dadkooda ul looga dhigay oo dil, xasuuq iyo barakicinba ku bilaabay ugu
Waaya, kuumadaanu nahay, waanu badannahay. Sidee haddaad badan tihiin oo aad kuumada tihiin madaxweynayaashiina ay xabsiga u galaan? Sidee haddii aad badan tihiin oo aad laandheerayaal tihiin maxaabiis aad u noqoteen? Sidee idinkoo haddii Ilaahay kuu idmahayo dalkiinnii jooga Amxaar aad waxaweeye ugu safartaan? Bal dhegeysta.
Dambeynna ay ku xasuumaan xabsiyadooda markay dantay lahaayeen ka gaareen. 1, Cabdullahi Maxamed Sacad.
Gondob gondob dhalay. Marka danta Etoobiya ay kaa lahayd ay kaa dhammaysato, ilaan gondobka waa la tuuraa. Taasna ku ogaada inaad kuumadow gondob gondob dhalay tihiin. Haye.
Janaayo 23-keedii 1993-dii ayuu xilka qabtay, waxaana si qasaba looga tuuray Nofembar 1993-dii. Xasan Jirde Qalinle 1900
Xasan Jirde Qalinle waa ninkii labaad. Okay.
93-dii Abriil ilaa 1994-tii. Xasan Jire markiiba xabsi ku yaala Addis Ababa ayaa la dhigay, kuwaasoo ugu
Waa madaxweyne xabsi la dhigaya weligiin ma aragteen? Madaxweyne maxbuusa weligiin ma aragteen? Madaxweyne markuu xilkiisii uusan dhammaysan xabsi loo taxaabinayo ma aragteen? War ma Jenaraal Sheegowba, ma jareer baa tihiin? Dadka beelaha Soomaaliya dega dadka ugu tabar yar xataa sidaa lama siiyo. Anoo system shisheeya ka mida baanan xataa sidaa yeelayn. Idinkuna waay adeerayaalow, inaad faantaan ma aha, inaad faantaan oo aad fararaqlaysaan ma aha. Adoo ina gumaysi ku noola, adoo haddii Ilaahay kuu idmahaya aabbahaa gacanta go-an yahay, adoo hooyadaa waxa weeye kadaa, laakiin hooyadood xan yaa naasaha u yeelay markaa. Waay adeerayaalow, waad wada qaracanteen. Annagu kuumada badanaa nala yidhaahdaa, halkanaanu marnay hal waryaa. Qarnigii horena waxaan ku lahaa war ka kac, war ka kaco, wax iska celi. War hebadnimadu yaa, waryaa, war wax iska celi. War hooyadaa dhakada kun jeer ka wase, wax iska celi oo ka oo dagaalam. Anigii baad maanta ileedihiin qaboojiyo Caynaba. War Caynaba dee raasa Ingiriis ma kaa qaaday? Naag iyo naagu dhala. Ceel Afweyn Ingiriis ma kaa qaada? Iimay bari Ingiriis ma kaa qaada? Iimay galbeed Ingiriis ma kaa qaada? Waxa weeye intii hadda la sheegay oo dhan yaad kula dagaalanta. Nacallaa hooyadaadii jilicsaneed ku yaali. Haye, horaanu waxaanu u niri ninkii dhowr halaa doonayo muudhabada raac ama aniga dhuubka igu xiro dhiila buuxsaday. Candho dhexe ninkii liitiyo fula aan dhacsana aqoone, kuwii aan ka soo dhuri jiraan dhada ka guuray. Waqoo dhoombirkiiyo ha u sideen dhamac rasaaseeda. Dhuuxawga goortay maqlaan, dhuuxawda goortay maqlaan ama dhawaaqayga ka dhaqaaqa dhowr iyo idin wiilashii dhaqay. War doqon dhabi ceeyaan ka heli dhabi sidiisii iyo dhibna ilama laha geel intuu dhiqi ogaadeen. Nacallaa idinka iyo wasiirtiinnii hore xumayd ku yaal. Nacallaa idinka iyo guntii idin dhashay ee aan waxba iska celin jirin ku yaal. Markaasaad na leedihiin anyanya. Run baanu kuu sheegnay waryaa, inta aad jifi yar oo Daarood Ismaaciil ka mida aad Amxaare u soo kaxaysanayso, kuwan shisheeyaha Amxaarada u kaxaysanaag naagu dhala. Shalay bay ahayd, 2001-dii bay ahayd, reer Khalaf iyo Amxaaray ahayd. 2009-kii reer Hagar iyo Amxaaray ahayd.
Nacallaa aabbahaagii dabaqoodhiga ahaa ku yaal, dabaqoodhi ow dabaqoodhigu dhala. Kuwan dhulkaaga qaadanaya ee Irir Samaalaha amaad Amxaarada u kaxaysatid. Haddaanu ku nidhi waad gar daran tahay, dhulkaa malihid, ma deganid, waxba kaama yaallaan. War dadka guryahooda ha loo nabadgeliyo. Adeer, hadday hadda qaraxdo, annagu reerkaasaanu la safanaynaa. Furin Daarood Ismaaciil leeyahay weligaa kamaadan digagelin. Hub lagagu tuumayo oo aanu kaa soo doonayna haba yaraatee ma jirto. Kuumadow, adiga gondhobnimaad Amxaarada u hoos fadhidaa. Hay, inaad gondhob tahay maanta haddii Irir Samaale iyo Daarood Ismaaciil loo kala baxo, inaad ayaga raacdo mooyaane Daarood raaci maysid. Inaad ayaga saaciddo mooyaane Daarood saacidin maysid. Daaroodna waa isu danqanayaa, geeska gees mees kastuu jiro waa isu danqanayaa. Adiguna halkaa intaad soo fadhiisato, indhee weyneeyo saraamyatow indhabaya hullu daaroodnamajow zabal agabalu indheeba hulu abataya oromnow aba siqir. Maxay tahay waxaas? Nacalatullaa cala alcagdheer, nacalatullah cala alkuumade, nacalatullah cala alabsame. Raa, war ma idinkoo waxawe waraa awowgiinnii horaa diidanaa dhimashada. Marka la idin yidhaahdo war wax iska celiya, soo maahay ninkii lahaa, ninkii la odhan jiray Buraale Cali Ubaxle, waa iga da'weeyahay ninkaa diriirta oogaah Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Haddii aqaldab galo ninkii daaha laga saarin, dherigan dalooshamo lahayn baa dubkii hadhi. Cali Dhuux sidaasuu damcaya diida hadalkiisa. Da'day ma aha reer nabada hoon diradireeyaa. Hadday nimanku soo wada degeen nabad ha loo daayo. Ilma dacarka duufka iyo baktiga dibad u meeraya, ina raabigankan dunidan aan dirac u dhaafaynin. Maxaa darajo sime waa afkaan daab ku leeyahaye. Ninkii dubxulgeediisu yimid dumarku soo qaadiyo ogaadeen, maxaa doqon ka dhigay? Dowgal baa jire. Nacallaa aabbahaagii kurtunka ahaa ku yaal. Ilaa iyo goormaad dhimashada ka cararaysaan? Inaad Amxaarada daacad u noqotaan oo aad u dhimataanba waad jeceshihiin. Inaad Daarood u dhimataan oo u dhiidhiidaan maxaad ku diideen? Hay, maxaad ku diideen? Maalin walba ma Daarood Ismaaciil baad Amxaara u soo raacaysaan? Maalin walba ma jifi Daarood Ismaaciil ka mid aad ciidan Amxaaraa u keensanaysaan? Miyaydan idinku qabiil ahayn? Miyaydan qaran ahayn oo keligiin dagaalami karin? Ma dagaalami kartaan. Gungun dhashay oo dhexeer u xidhan yahay baa tiin dhammaantiin. Ninkii dulmiyey Ogaadeen haddii cidi ka doonayso dunjigeedba Soomaalidaad ugu darnaydeene, idinba waataa dubaha reer Subeer da'an ku jabiseene, idinkaa dannood iyo ka hiray degaladoodii. Weligay dhulla-aan ma noqon dee. Nacallaa aabbahaagii naagahaaye dacayda dheeraaye kurtunka ahaaye nacaska ahaa ku yaal. Oraa, war ninkii dulmiyey Ogaadeen haddii cidi ka doodayso dunjigeedba Soomaalaad ugu daraydeen waa aniga. Idinba wataa dubaha reer Subeerdaan ku jabiseena, idinkaa dannood iyo ka hiray degaladoodii. Waa Jaamac Xirsi ina Dubbe, anoo wiil Dhulbaantaha buuna igu yidhi Ogaadeen dhasheege. Wuxuu yidhi Ogaadeen dhasheega iyo sidii ceel dhanaan noqoye, nin waliba dhabbada yaa yaqaan loo sii dhaco. War nin waliba dhabbada wuu yaqaan loogu sii dhacee. Wakaa Dhulbaantihii baktiyey dhabaya caanahoodii. Dadku dhowb iyo ciidan waa saad u dheregteene, dhib baa lagu qabaa xoolahow dhacan lahaydeen. Maxamed Nuur Fadal, nacallaa adiga yaa aabbahaagii kurtunka ah ku yaal. Anigii iska kay celin maysid, shisheeye iska celin maysid, Daaroodkii kale iska celin maysid, Amxaaradii iska celin maysid. Maxaanu kugu samaynaa dee? Maxaanu kugu samaynaa? Sow qamaan bulxan ma ahay? Codka gabayga colaadow nin lagu caasiyaanahaye ciraystow ma tirin. Maansadii calanku saarnaaye cindigayga keen caawaan. Furfuri ceesh la ii wadhay ee camrigay intaan jiray ammaan. Cagaha meel saaraaye ee aan calaashaday dheeftiyo wixii calaf la ii mooday caawa iyo maanta nafsigu waaba cayn yahay. War dunidaa ciirtay qaar baa ka hada caawa say tahay carruur dheragtay caaniya hadhuudh laga ciraabroonaya camaan doqona, caamo doqona caaliya dhulsow cunug hallayn maayo. Waa caamo nimankaan ogayn ceeg markaan tegey iyagoo cayilay bay arkeen ciidna laysmaya casar galay cishiya fii dagaal rag isku caatoobay ciriid kulul Iyo rasaas carar la buunayo ciwal gibin ah oo loo xushiya caafimaad ma leh. Awowgiin baa sidaa idin leh. Dagaalami mayno, waxba iska celin mayno, waxba iska dhicin mayno, waxba ha odhan mayno. Maxaad marka waayahay ii sheega horyaa. War sidaydoo kale intaad halkaa u baxdeen miyaad tidhaahdeen dagaalka gala kuumadow? Weligiin gumaysi baad qaayibi jirteen, hooyooyinkiina naasaha lagu gooyaa, xaar baad iscuscinaysaan. Haye, war maad dagaalantaan? Waxaan annagu aad hadda meesha ku wadaan 270 sano ka hor baanu tagnay oo aanu ka hadalna. War maa ammaanta aniga Isaaq cadowgaygiibaa ile aniga. Bal fiiri, Ismaaciil Cigaal Bulaalu ahaa. Doqon iyo Ogaadeen haddaad dalab ku sheegayso, waxa daarahoodii qarribay duulka reer Gorod. War dunjiga reer Subeer oo dhan baa duudsi loo naqay ee adaa dalawadoodii dhacay oo ceeb ku daabacay. Weyl baan dabraabaadna tiri waana didayaane nimankaa dadkii wada tustoo daawo uga yeeshay. Waa maxay baroor diiqdan aad ugu danuuqiyeysa? Dadkaba haatan godob duugabaa kugu dahsoonay, duhurkaaba lagu toogan lahaa dayrta maanta ah. Ma daguugan tahay sow ma ogi daynka idin jiifa? Naftan dowguduud lagu guree sidan taduurkiiya. Waa odayadaa disheen ood ku digateen, idinkaa duqyaal iyo xidhxidhay sheekhyo daahira. Halkii Aw Xuseen lagu daldalay waa dalluun noqon. Dubuhu wuxuu ku dhacay bihiina Cali degaladoodii ku daaduumay reer Carab sidaad uga digsiiseen. Da'roontii kacdaba weydinkii gooyey reer Dalal. Sidaan lagu dareemayn baad ugu damqaysaaye inaan nimanku diirdiiranayn waxa u daliilkiya. Inaadan diirdiiranayn aniga cadowgaygiibaa ku sheegayo kule inaynan nimanku diirdiiranayn waxa u daliilkiya. War maad dagaalanti, war maad wax iska celis. Jifooyinkii Mareexaan baanu kaa celinay oon ku nidhi Mareexaan oo isuma raaci kartaan. War reer Diini oo isuma raaci kartaan baanu idinku nidhi. War Ugaas Faarax waxa weeye ninka nimanka la yidhaahdo Faarax Ugaas baanu ku nidhi isuma raaci kartaan. Reer Diini baanu nidhi isuma raaci kartaan. Jifiyar ha loo saaro, jifiyar ha loo saaro. Sow kumay qaawin, sow kumay qaawin. Nacallaa aabbahaagii dhexir kuu xidhnaa ku yaali, dhexiryow dhexir ku dhala. Bal muxuu leeyahay? Aan ku soo noqdo Ismaaciil Cigaal Bulaale. Doqon iyo Ogaadeen haddaad dala ku sheegayso waxa daarahoodii qarribay duulka reer Gorod. Waa reer Gorod, waa Xirsi Gorod, waa reer Caligeli. Nacallaa aabbahaagii jifada ka calaacali jiray ku yaal. Waxa daarahoodii qarribay duulka reer Gorod ee dunjiga reer Subeer yahay oo dhan baa duudsi loo naqa. Adaa dalawadoodii oo dhacay oo ceeb ku daabacay. Weyl baan dabraabaadna tiri waana didayaane nimankaa dadkii wada tustoo daawo uga yeeshay. Waa maxay baroor diiqdanaad ugu dannuuqiyeysa? Dadkaba haatan godob duugaabaa kugu daasoonayd ee duhurkaaba lagu toogan lahaa dayrta maanta. Ma daguugan tahay sow ma ogid daynka idin jiifa? Naftan dowguduud lagu guree sida tanduurkiiya. Waa odayadaa disheen ood ku digateen, idinkaa duqyaal iyo xidhxidhay sheekhyo daahira. Halkii Aw Xuseen lagu daldalay waa dalluun noqdan. Dubuhu wuxuu ku dhacay bihiina Cali degaladoodii ku daaduuma reer Carab sidaad uga digsiiseen. Daaroontii kacdaba weydinkii gooyey reer Dalal. Sidaan lagu dareemayn baad ugu damqaysaaye inaan nimanku diirdiiranayn waxa u daliilkiiyo dooyaalkii baa tahaye maa lagu daqiiqeey. Nacallaa aabbihii nii kurtunka ahaa ku yaal. Naago naaga dhalay baa tihiin inaydan diirdiiranayna waxa u daliilkiiya. War inay nimanku diirdiiranayn waxa u daliilkiiya. Dooyaalkii baa tahaye maa lagu daqiiqeey. Guutada markuu macallin doon kula dawaafaayey aad sida wadaad soo digriyey doobta karinaysay, raggaad qoodhadagodob lahayd sida dameer weyda ee saca dolambiyey baqaha daadsi qalabkiisa. Waryaa, war bal waxaan baldaya. Okay, aniguna maxaan ka idhi?